Naga dhegaysanaysaan waa Radio Rajadoon, nagala xiriiri kartaan barta internetka Rajadoon. Waxaan khadka taleefonka kula xiriirnay isagoo jooga dalka Maraykanka, magaalada Los Angeles, California, aqoon-yahan Faysal Cabdi Rooble. Faysal, kusoo dhowow Radio Rajadoon.
Shariif, waa dhowahay, aad baad ugu mahadsan tahay adiguna casuumadan aad iisoo fidisay.
Faysal, su-aasha ugu horreysa aan kuweydiinna waxay tahay, 2016 baa loo socdaa, maamul goboleedyadii ama kuwii aan ahayn ama dadkii oo dhan waa ay kacsan yihiin. Marka bal isreebreebka ama kacdoonadan wax yar adigoo sharax kooban naga siinaya.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Shariif, saad og tahay, shirkan waa shirkii labaad ee ku aadanaa sidii laysku habayn lahaa 2016, isbedelkii dhici lahaa ama doorashadii la cayimsaday inay wakhtigaa dhacdo. Marka hadda kolba waxaa shirkii hore uu ahaa un in la isbarto oo sheekada meeshii laga bilaabi lahaa falowgeed la qabto. Shirkan hadda ka furmay Muqdisho oo aan u malaynay inuu 2 cisho soconayo, waxa weeye isaguna kii labaad oo ahaa bal hadda in waxyaabo waaqici ah oo layskula hor yimaado, waxyaabo proposal ama ujeedooyin kooban oo qodobaysan, si markaa uu Xasan Sheekh Maxamuud marka uu aado New York oo shirkii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa madaxdooda sanadaha ay isugu imanayeen, isagoo markaa wax sida hadda la sheegayo kolba inta badan la isku afgartay ama ay isku afgaran rabaan, bal sidii ay meel isula dhigi lahaayeen ayuunbay horta sheekadu hadda tahay.
Ma moodaa maamul goboleedyadu dhaqso ama inay bilaabeenba kooxa kooxo ama guruubyo guruubyo qabyaaladeed inay markiiba sameeyaan sawir u eg? Ma muuqataa saas?
Wallahi kollaba dee sida aad la socoto, nidaamka dawliga ee Soomaaliya muddo hadda wuxuu ku ambaqaaday nidaamka qabiiliga ee lagu dhisay, markii dambena looba sharciyeeyey, waxay ugu magacdareen 4.5 ama 4.5 in awoodda lagu qaybsado. Haddii mar wixii qabyaalad lagu dhisay, isxulifaysiga siyaasadeedna waxa uu isugu biirshubanayaa uun in ay qabyaaladaas isku xulifaystaan, maadaama meeshii aanay jirin mabaadi iyo asxaab kala duwan oo fakradahoodu markaa ay iscaabii karaan, beretanna ay geli karaan. Maadaama aynaan hadda taahayn, kolba hadda waxa aad moodaa uun sheekada Soomaaliya ama xafiis qofka loo dhiibayo ama ninka awood la siinayo, ha noqoto ilaa meelaha ugu hooseeya, ilaa safaaradaha, ilaa prime ministerka oo awoodda ugu sarraysaba dalka ah, in wixii ay noqotay hadda in qabyaaladun lagu qaybsado. Marka qofkii xaggaad xirfad iyo sharaf dowladnimo aad ula tegi lahayd, waxay noqonaysaa inaad ula tagto caadifad qabiil oo qaybtii qabiilka aad kala sheekaysato. Sidaan ognahayna hadda dee prime ministerka iyo madaxweynuhu labadooduba waxay ummadda ku wadaan, kuna dhaqaan, waxna ku bixiyaan, waxna ku sheekeeyaan in ay tahay uun nidaamka qabiiliga. Marka lagama fursanayo ila tahay haddaan laga guurin nidaamka qabiiliga in fikrad kale oo caqligalaba ay meesha u taallo ilaa iminka kama hayno.
Haddii ay noqoto aragga Puntland oo kale, ra-iisul wasaaraha ama maamul goboleedka madaxweyne Cabdiweli, ma moodaa dowladdii ama gobolladii inay la kala safanayaan labadaa nin? Macnaha ay ula kala safanayaanna maxay tahay? Taageerada ay kala taageerayaan maxaa halkaa ku jira naxwo ah?
Wal horta meesha arrinta ugu ballaaran ee hadda kolba xagga siyaasadda dalka taallaa waxa weeye in nidaamkii federaaliga ee markii hore lagu heshiiyey in si kala duwan oo kala fog loo kala micnaysanayo, ama ha noqoto sidii loo soo aasaasi lahaa qaybaha gobolada inta hadhay, ama ha noqoto qaybaha sharciga ama axdi qarameedka ku jira ee lagu maamulayo dalka sidii loo maarayn lahaa ha noqoto. Ee waxaad moodaa un kolba gaar ahaan Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid ka wakiil yihiin iyo Puntland oo Cabdiweligaas uu madaxweyne ka yahay, in labadaa dhinac aad moodo fakarkoodu inaanu weli isqaban iskuna iman. Marka Puntlandna ay dhinac u aragto sidii wax loo maarayn lahaa, qoladan kale Villa Soomaaliya fadhidaana ay iyadu rabto uun in ay wixii la bedelayo ama wax laga shaqaysiinayo inay sida iyadu u garato marka ay u wado, iyadoo mararka qaarkood iyo sida inta u badan ee qaalibka ah aanay talaba ka qaybgelinayn gobolada gaar.
Oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland. Iyada shiki badan lagama qabo, sida aadba aad malaha carabka saartay, gobolka South West iyo Galmudug oo hadda soo baxaysa in iyaga fakarkooda uu ka fog yahay fakarkan Villa Soomaaliya taalla meesha lama rajaynayo. Runtii nasiib daraduna waxay tahay, hadday mar gobol yihiin, waxaa qurux badnaan lahayd sida kuwa kaleba ay ugu adkaysanayaan xuquuqda iyo xaqa gobolada.
Faysal, goboladan hadda u dambeeyo aada sheegaysay, maba dhici kartaa ama tahay Puntland in loo dhisay? Waa sida dadka qaarkood ay leeyihiinba.
In Puntland
loo dhisay caqabad ay ku noqdaan mar walba joogta oo aan kala go' lahayn.
Wallaahi dee qofku siduu doonu u micnaysan karaa, laakiin waxaa daruuri ah oo meeshii taalla oon iyana laga boodi karayn in gobolada dhexe oo dhibaatooyin badani ka taagnaayeen muddo badan, dibna uga hadhay nidaamkii federaaliga sidii loo dhisi lahaa, in nidaam loo dhiso horta iyadu waa daruuri. U malayn maayo hadafka ugu weyn iyo nidaamka loo dhisayo goboladaas inay tahay in Puntland lagu burburiyo, laakiin sida loo dhigayo iyo sida la rabo in loo maareeyo baad moodaa mararka inta ugu badan waxyeelo inay ku tahay nidaamkii ay Puntland dhisatay, ama ha noqoto markii hore oo aada loogu degdegay oo gobollo Puntland ka dhisan in looba sheegay in Galmudug ay raacayaan, dibna looga faagtay arrimahaas. Marka hadda Soomaaliya uba diyaar maaha in gobol gobol kale ku duulo ama dagaal la bilaabo. Keliya waxay aniga ila tahay un talaxumo ka timid xagga Villa Soomaaliya iyo wadatashi la-aan aanay la tashan gobolada ka da'weyn kuwan hadda ay rabaan inay dhisaan, oy ahayd ama inay waayo aragnimadooda ka qaataan ama waxay dhisteen sidii loogu dhowri lahaa. Xaggay xaggaa sheekada ka bilaabi lahaayeen baa waxaad moodaa wax iyagu uuni ay is aaminsiiyeen oo ay ku tashadeen oo ay markiiba ku kaceen, ayagoon markaa ka fiirsan dhibta ka iman karta. Marka dhibtii ka imanaysay ay bilaabeen baa hadda la rabaa sidii loo daweyn lahaa.
Faysal, talaxumo kaleba intaan la gaarinba, Puntland soo maaha tan madaxdeeda iyo Villa Soomaaliya kala taageerayaan mar walba? Dowlad walba Puntland ka dhalata waa la kala taageeraa ilaa iyo ay baaba'do. Marka sow maaha wax iyaga ay wataanba oo maaha sharci qaynuun iyaga wataan? Soo maaha Puntland in mar walba Xamar laga soo abaabulo, wax la abaabulo, halkaa laga abaabulo, dhibaatada mar walba inay joogto? Soo wax iyagu mar walba ay bilaabaan oo keenaan ma aha oo iyagu ay Xamar geeyaan horta hore? Waa sida dadka ay qaar leeyihiin.
Dadku dee siday doonaan ha u dhigaan, laakiin midda daruuriga ah waxa weeye Puntland nin Xamar jooga inaanu madax u ahayn qaynuunkana kuma qorna, inuu madax u noqon karo qaynuunna kuma qorna, kan Puntland kuma qorna, kan Muqdisho ee federaalka ee dalkao dhan lagu maamulaan kuma qorna. Haddii sheekadaadu tahay qolyahan Muqdisho fadhiya ee Puntland ka soo jeeda miyay madax u yihiin Puntland, dowlad goboleedka Puntland ka dhisan? Jawaabtu iyadoo waafi ah waa maya. Uma aha madax, mana wakiilaan. Keliya waxay ka soo jeedaan goboladaas. Qaybtii ay 4.5-ka goboladaas ku heli lahaayeen waa lagu siiya. Waad og tahay dadkani dibadahay ka yimaadeen ama iyagoo boorsada wata ayay Muqdisho tegeen. Qaarkood Puntland may soo marin, haddana may arag. Ra-iisul wasaaraha dad carabka ku dhufatay laba jeer uu socdaal gaaban u tegay mooye, dhowr iyo labaatankii sano ilaa 30kii sano ee ugu dambeeyey ma uu arag Puntland, lagama dooran Puntland, xil gaara uma hayo Puntland. Marka isagu in oo dee wixii Madaxtooyada Villa Soomaaliya markaa ay rabto inay ka fuliso ama ka fulsato gobolada Puntland gaar ahaan inuu wax uga qabta mooye, oo haddii mararka qaarkood ay shikiyaan boo la yidhaahdo carqalad in lagu abuuro in isagoo kale la adeegsada mooye, dee Puntland xil uma hayo hadda sharciyan oo constitutional wax xil uu u hayaa ma jirto. Marka isagu wuxuu daacad u yahay, wakiilla ka yahay, runta markaa laysku sheego, waa Villa Soomaaliya. Marka booskiisu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii markaa Xasan Sheekh Maxamuud ku amro, ama ha noqoto wasiir samayn, ama ha noqoto safaarado magac u sheeg, ama ha noqoto fariin in la gaadhsiiyo Puntland, isagu Puntland xil uma hayo, wakiilla kama aha. Ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ee baaxada lana saasun bay u arkaan kollaba.
Hadday kasoo tagto arrintu, Faysal, taayada haddii ay ka tagto, Jubbaland iyo dowladdu waxay noqdeen saaxiibo gooni ah si Puntland looga haro. Taa iyadaa maxaad wararkaysaa?
Anigu wax hoos ahaana oo Jubbaland si gaara ay dowladda ula saaxiibtay ma hayo macluumaadkaas, aan ka ahayn in wada shaqayntii marna laysku diido, marna laysku raaco, sida Puntlandba ay ka jirto. Inkastoo Puntland arrimo xasaasi ay isku haystaan, laakiin arrimaha Puntland ay diidan tahay qudheedu ay saluugsan tahay, Jubbaland qudheeduna way saluugsan tahay. Waxaa laga yaabaa sida ay Jubbaland dadka u soo saarto inay ka duwanaan karto. Waxyaabaha ugu kululaa ee ka dhex dhacay gobolada iyo dowladda Villa Soomaaliyana dee Puntland iyo may ahayn Villa Soomaaliya. Arrimaha ugu kulul waxay ka dhex qarxeen waxay ahayd Jubbaland iyo Villa Soomaaliya, oo dhimasho keentay, oo dagaal keentay, oo Al-Shabaab in gacan saar ay la yeelatay Villa Soomaaliya markii hore ay noqotay si Jubbaland barnaamijkeedii loo dumiyo. Haddana waa laga soo guuray. Laakiin Shariif, waxa muhiima uun raggan siyaasiyiinta, ama gobolada ha noqdeen ama qolada Villa Soomaaliya, marna waa isku imanayaan, marna waa kala boodayaan. Laakiin hadda daruuri uun waxa ah inba la ogaado wixii la wada leeyahay iyo wixii la kala leeyahay, in sidii loo maareyn lahaa iyadoo nidaamka federaalka lagu dhaqmayo, in Villa Soomaaliya ay garta qaadato, ogolaatana, kana dayso carqaladaha la dareensan yahay in ay ka imanayaan Villa Soomaaliya.
Hadday noqoto safiirka Soomaaliya, safiirka
Let me finish, let me finish. Oo ku aadan arrinta constitutionka iyo arrinta samaynta dowlad goboleedyada.
Okay, hadday noqoto safiirka Soomaaliya u fadhiya Talyaaniga, Muuse Xasan, wuxuu yidhi cid aan wakiil ka ahay iyo wax la weydiiyey midna ma jiraan. Maxay marka taa iyadoo ka turjumaysaa dowladdanna uu meesha u fadhiyey?
Waxay ka turjumaysaa nidaam xumo, isdhexyaac iyo protocol la-aan aynu uga baranay hadda muddo dheerba xafiiska Villa Soomaaliya. In waxay ahayd la howlgeliyo rugcadahaas safiirka ka ah dowladda Talyaaniga, dowladda Soomaaliyana u fadhiya, ahna ninkii ugu horreeyey kumeel gaadhka loo dhiibay markii baarlamaankan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynimada u doortay, intii aan la samaysan horjooge ama guddoomiye baarlamaanka aan loo dooran ninkii ahaa weye. Marka waa nin runtii culayskiis leh. Waan dhegaystay cajalada uu safiirku sii daayay. Arrin aad iyo aad looga xumaado weeye, isagii oo xafiiskii fadhiya oo staafkii madax ka ah, in nin civilian ah oo dhakhtar ah oo saaxiib laleeyahay ama gacansaar lala leeyahay in hawshii idayd lagu wareejiyo. Aad bay u foolxumayd. Arrimaha la rabo in Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanku uu soo hor joojiyo guddida baarlamaanka, jawaabana uu ka bixiyo nidaam xumada foosha xun, waa arrimaha aynu ku haysano madaxweynaha.
Marka haddii laleeyahay 2016-ka horumar baa la gaari doonaa, waxaa dhacda dowladda waxaa la yidhi habeenkii xataa ama maalintiiba qaarkeed dhankan airboortka iyo Xalane ma gaari karaan oo dal kala haysta, dekeda waad ogtahay qolada ku shaqaysata. Marka dowladda Soomaaliya marka maxay u talin doontaa, yeesi wax u sheegi doontaa xilligan ama xilliga soo socdaba?
Horta dhibta meesha taallaa dee waa taas weeye. Waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud waad ogeyd markii madaxweynimada loo cayimay arrimaha uu aad iyo aad carabka u saaray, uu kusoo celceliyey, waxay ahayd inuu nabadgelyada magaalada sugo. Runtii sidii hore ay Xamar ahayd maalintii madaxweynaha uu noqonayay ama kala wareeguba uu bilaabmay oo laga baxayay transitionka, dee way dhaantaa baad odhan kartaa. Laakiin nidaam dowlad hadda lagu socodsiin karo oo ummadii Soomaaliyeed ee Xamar ku noolayd adeega loo fidin karo, gobolada kalena adeega Xamar ka imanaya la gaadhsiinayo, lama hayo. Waxaana loo hayn waxa weeye nabadgelyo la-aan. Marka dhibta weyn ee ka haysata dowladeynta Soomaaliya oo hadafku ahaa iyadoo dowlad ah inay gaadho 2016-ka, waxa weeye iyadoo tii ugu muhiimsanayd oo ahayd xagga nabadgelyada ama waxay ugu magacdaraan security sector in aada looga gaabiyo, welina aynaan hayn xayndaafkii arrintaa lagu soo xidhi lahaa. Marka ilaa la iska daweeyo, magaalada Muqdishona lagu soo dabaalo nabadgelyo lamida tan Jowharka, tan Garawe ka joogta, tan Hargeysa ka joogta, tan ibin mararka qaarkood Kismaayo ka joogta, ilaa intay helayaan arrin noocaasa, dee waxay iska noqonaysaa dado lagu dhalanteedayo in la yidhaahdo dowlad dhaxaa meeshii jirta.
Haddaan ku weydiiyo dimuqraadiyadda Somaliland iyo wixii dhacayay saad wax u aragtay, see kula muuqataa Khaatumo? Guddoomiye ku-xigeenka aqalka odayaasha Baashe Maxamed Cadde dhibtii soo gaartay, Khaatumo ma ka hadashay? Maxayse uga hadli weyday? Mase ka hadli doontaa? Sidee kula tahay?
Wallaahi arrin foolxun bay ahayd in Baasho iyo Ciro isku dhex isku feedhaan saxaafadda.
Horteeda iyadoo ummadda Soomaaliyeed oo dhani daawanayso, weliba odayga weynee Baashe in si xun uu u feedho guddoomiyaha Ciro, arrin foolxun bay ahayd. Dawadeedana anigu garan maayo. Waxay noqonaysaa arrin guddida baarlamaanka iyo Somaliland arrimahaas u qaabilsan anshaxa iyo asluubta inay arrintaa ka daba tagaan. Hase ahaatee arrin foolxun bay ahayd. Dee Khaatumana sida ay uga hadashaa dee way ku adag tahay, maadaama Baasha uu yahay nin ka tirsan maamulkii Somaliland, naftiisii iyo lafihiisii iyo sumcadiisiina uu halkaa u huray, in ay brobagan ahaanuun ugu isticmaasho Khaatuma mooye. Dee waxay uga hadlaysa nin weyn oo go-aan gaadhay weeye, dhinacna raacay, markaa isagay u taallaan. Laakiin Khaatuma si buuxda horta arrimaha ugamay hadal, una malayn maayo inay isku shidaynayso arrintaas, sababtoo ah dee nin weyn oo isagu meeshaa isdhigay, waqcadaasina ku dhacday buu noqday. Dacayaddana way iska jirtay Faysal Cali Waraabe oo kale oo yidhaahda laxambaarayaasha, macnihii dadka Khaatimo kasoo jeeda in Hargeysa loo yaqaano laxambaarayaal, bimacni dad aan waxba haysan oo cayda oo dadka la dul saaran uu ka wado. Marka arrin foolxun oo Soomaali oo dhan u foolxun bay ahayd, gaar ahaan Somaliland oo meelaha ugu degan Soomaaliya in arrintaasoo kale ka dhacda foolxumadeeda iyo xanuunkeeda iska lahayd.
Okay, maamul goboleedyada hadda dhiman laba ama saddex ama hal, meeqay kula muuqataa?
Macnihii in la dhisayaa?
In la dhisaya, haa. Meeqa maamul goboleed baa dhiman ogaalkaaga?
Wallahi hadda kolba sida laynoo sheegaya waxaa dhiman uu kan laysku darayo Shabeellada iyo Hiiraan qaybtaa ka mida. Arrintaa haddii la dhisana waxaan u malaynayaa Banaadir arrinteeda uun sidii loo maareyn lahaa in loo noqonayo. Anigu formulo cad oo tan waa la dhisi karaa, tan labada gobol oo shaqadeeda waa lagu jiraa, laakiin tan Banaadir arrinteeda waa arrin weli cirka ku laalan oo weli aan la kala soorin sidii ay u noqon lahayd magaalo madax iyo gobol iyo 18-kii sharciga lagu qoray meesha ay kasoo gelayso. Intaasoo dhan waa arrin la rabo in la maareeyo. In la iska dhameeyaana way fiican tahay gobolada oo meel la iska dhiga, bal si loo gaadho hadafkii ahaa in dowladnimadii laysku soo xidho.
Oo Faysal, dad badan baa marka waxay leeyihiin Khaatumo iyo Maakhir iyo kuwo kale weliba soo bixi doona, iyaguna baa dhiman baa laleeyahay. Marka Khaatumo iyo Maakhir iyo macnaha waxba ma.
Wallahi dee in la xakameeyo iyo in kale waxay u taallaa dowladda Villa Soomaaliya. Sharci inay yeelato weeye oy lahaato meel ay arrintu uga go'do oon laga tallaabsan karayn. Dadka wax tabanayana sidii loo maareyn lahaa arrintooda waa arrimo culus. Marka arrimaha waxaan u malaynayaa uun cabsidooda inaynu qabno hadda dhinacay isugu biyo shubanayaan weli inaynan gacanta si fiican u saarin bay ila tahay. Laakiin waa arrimo laga foojignaado sidii loo maareyn lahaa kooxahaas oo Khaatuma ugu tuweyn tahayna arrinteeda loo gudageli lahaa. Waxaan u malaynayaa hadda in waktigeedii un la joogo.
Su-aasha ugu dambaysa, 2016-ka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dhankooda miisaan ku jiraa ma is leedahay?
Waan isleeyahay, waana ka cabsi qabaa, sababto ah waxa weeye lacag iyo kharash iyo magacii haybadii iyo haykalkii dowladnimo ayay ku isticmaalayaan. Waad ogtahay lacago badan baa Carabta hadda ka yimid iyadoo lagu bedelanayo askar Soomaaliyeed oo ka dagaalamaysa meelaha holcu ka taagan yahay ee Bariga Dhexe. Marka haddii kooxaha kale ee iyagu fakarka kale qaba, ama ha noqdeen qolyaha Puntland ku tiirsan ama ha noqdeen asxaabihii la rabay inay hadda soo baxaan oo ay dardar geliyaan arrimahooda, waa in laga hortagaa oo iyadoo jamaca oo dad isku hufan oo mabda' leh, mabda'a Villa Soomaaliya kasoo maaxaya, in si nidaamsan looga hortago in la helo weeye. Haddaan taa la helin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ayagoo sariirta ku hurda ayay si ballaaran oo dhib aan lahayn ugu soo noqonayaan dalka.
Waa ku mahadsan tahay waraysigaad siisay Radio Rajadoon.